Bal ka waran daawade, adigan i daawanaya, haddii aan ku dhaho saxaradaada adiga aad saxarooto halkii kiilo $65 ayay kugu joogtaa? Sheekadan waa sheeko cajiib ah oo in badan aan la yaabay igana qoslisay. Yarkani waxa uu ka sheekeynayaa dadka saxarada ay saxaroodaan in ay lacag aada u badan ay joogto, balse Soomaalidu aysan fahansanayn. Wuxuuna ku qiimeeyey halkii kiilo ee saxaro ah ee dadka bini aadamka ay dhigaan in $65 lacag dhan ay qiimo ahaan ugu joogto. Bal waa kana sheekadan aan idinka hor dhicine, bal aynu wada daawano.
Dada waxayna weydiinayaan lacagta xaarka meeqa waa kiiladiis. Waa muuqaalka shalay aan dhigaynay oo xaarka yacni inuu muhiim yahay, aad yani wax soo saarna u leeyahay, saan u sheegaynay oo qaadano, filtrayno, hagaajino, kadibna aan ka soo saarno bacriminta beeraha. Sax waaye, adduunka dhan baa laga isticmaalaa. Soomaalidu hadday ku cusub tahay dabcan saan dareemayo. Dhib ma lahan, waa idinku qaadanaynaa. Xaarka qiimihiisa waa kala yahay. Xaarka saliimka ah ee saqiiq waxa waaye safiiqa ah, kan safiiqa ah kaas waa midka inaan ka ilaalisa lagaa rabaa kaadida. Haddaa xaarka kaadida ka ilaalisid, aadan ku kor kaadinin, waxa waaye kiiladiisu 60 ilaa $65, yacni ilaa 100 uu mar noqdaaba kiiladiisa. Kaas waaba qaali, waana fresh, xaarka freshka ah. Ma garate? Waad fahmi kartaa markaa ku dhahan xaar fresh waa xaar nadiifa. Kaadida haddaa dadka tahay markay saxaroodaan kaadida aanan celi karin ee ka daba tuura, bilis xaarkaaga ma qaadan karno, waayo kaadidu wax kama baxaan, waxbay gubtaa. Marka naga ilaali inaan bac noo soo geliso amba weel noogu soo qaado xaar kaadi leh, ma kaa aqbali karno. Iisan kaadi kaaga dhicin xaarka, waana diyaar. Marka siyaalaha xaarka u kala baxo waa idiin sharaxi doonaa, taas mar kale idiin sharaxayna. Maasantiin.
Waayahay, waad wada aragtaan daawadayaal. Ninkani dhowaan ayuu baraha bulshada ka soo muuqday isagoo markaasi sameeya waxyaabahan la yidhaahdo bacriminta ama geedaha markaasi ee gacanta lagu sameeyo. Dadka in badan oo ka mid a aada ayay ula yaabi jireen oo meesha uu juqaynayo iyo geedadka uu ku hoos jiro dadka in badan baa la yaabi jiray. Qaarkood dumarka waxay dhihi jireen ninkani waa nin dhaqan xun oo waxyaabo kale ayuu markaasi ujeedooyin kale ayuu leeyahay. Laakiin hadda waxa uu soo saaray filin ah in saxaradan adiga aad saxarooto in ay lacag kugu joogto, laakiin hal ayuu ka reebay oo wuxuu yidhi markii aad saxaroonayso kaadidaada ka reeb, ha ku dhex darin kaadida. Waa inaad kaadida iyo saxarada aad kala reebto. Haddii aad saxarada kaadida aad ku dhex dartana, waxa uu yidhi hanoo keenin, kaama qaadan karo, saxaro kaadi gaadhay kaama qaadi karo ayuu leeyahay. Marka sheekadana waa sheeko cajiib ah. Ninkan waxa uu sheegayo kolley ma u malaynaya ani inay waxaana wax jira oo run aha ay tahay. Haddii jirtana ma u malaynayo wax Soomaali ay ku dhaqmi doonto inay tahay, sababtoo Soomaali dhaqankeedaan aqaanaa. Soomaalida waa dadka adduunka ugu xishoodka badan, waa dadka cuntadan la cunayo xataa aan meelaha qaarkood aan ku cuni karin oo kala xishooda. Saa maxaa u malaynaya saxaradan aa adiga saxarootee musqulaha aynu ku qarino yaa intaad weel kusoo qaada ayaad iib geynaysaa? Ilaahu malaayiin dollar maa lagu helo ama qiimo malaayiin dollar ah may joogto, ma u malaynayo shaqsi Soomaali ah in saxaradiisa uu iibsan doono. Waa arrin la yaab iyo fajaca. Waa haddii ay jirto arrintaas, kulley baadhis baynu ku samayn doonaa oo ninkani ka dhawaajinaya, waa haddii ay jirto. Haddii aysan jirinna oo ninkani meesha iskaga kala kacsanayana, waa iyadana waa baab kale. Laakiin markaan arkaani aad baan ula yaabay, aad baan ugu qoslay siday ku dhici karta ay suurtagal ku noqon karto. Marka waagii hore geedi iyo waxaas buu maaragtay uu isagoo life ku jira uu soo fadhiisan jiray oo dadku ay la yaabi jireen, dad badan baa usoo daawasho tegi jiray, dumar badan baa qaabku waxa u sameynaya aada ula yaabi jireen. Haddana waxuu kusoo daray sheekadan ah in saxaradaadu ay iib joogto, balse Soomaalidu aysan fahansanayn oo sida lagu fahansiiyey ay adkaanayso. Marka ninkan waxaan u malaynayaa inuu joogo Xamar.
Mise agagaarkeeda, sida isagu goorar badan uu lifekiisa ka sheegayaba, Xamar iyo areada meela hadda aan magaceeda aada u garanin oo ka agdhow ama mise ama Xamar un gudaheeda ayuu joogaa. Marka daawada, haddii aad reer Xamarta ama ninkan aqoon shaksi aad u leedahay, waxaan jeclaan lahayn inaad nala soo wadaagto waxa ka jira hawshan uu sheegayo iyo in uu ninkani leeyahay nin iska maaragtay miidiyaha ee ku kala kacsanaya. Waaba arrin ceeb ahaba, waaba la yaabba, waaba arrin lalaba ah oo xataan laga sheekeyn karin. Qof saxaradaada intaad weel kusoo qaaddo ama bac kusoo qaaddo, see dad ula dhex mari? Waxaas waa wax aan macquul ahayn. Gaaladu waa impossible bidhaan, waxaas kale wax aan dhacaynin waayo. Marka laakiin isaga waa naga dhaadhacsiinayaa, baadhis ayaynu ugu noqon doonaa, laakiin wixii kasoo baxase dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Muuqaalka share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgeliya saaxiibayaal.